Kulanti wanaagsan, halkana waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Soomaaliya oo ku eedeysay dowladda Imaaraadka Carabta in garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ay u beddeshay saldhig ay ka hubayso maleeshiyaadka RSF ee dagaalada culus ka wada dalka Suudaan, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wada qorshe gebi ahaanba looga ceyrinayo deegaanada dowlad goboleedka Puntland dowladda Imaaraadka. Somaliland oo eedaan culus kala duldhacday dowladda federaalka Soomaaliya, sheegtayna in ay fashilisay dhammaan qorshayaashii Madaxweyne Cirro uu u tegey dalka Qatar. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogta maamulka Madaxweyne Cirro oo bannaanka keenay farriimo adag oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la wadaagay madaxda Qatar inta wafdiga Somaliland ay ku sugnaayaan Dooxa, kuwaas oo gebi ahaanba fashiliyey heshiisyo Qatar ay qorsheynaysay inay la gasho Somaliland. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xubnaha mucaaradka oo maanta mar kale kulan xasaasi ah ka yeelanaya xaaladda siyaasadeed ee dalka, iyo Axmed Islaam Axmed Madoobe oo farriimo adag u soo dhiibay xubnaha mucaaradka kadib kulan fogaan arag ah uu la yeeshay arrintan oo laga cabsi qabo in gebi ahaanba ay fashiliso wadahadallada dowladda iyo mucaaradka. Masar iyo Turkiga oo ku dagaalamaya khayraadka Soomaaliya, iyo xukuumadda Qaahira oo soo saartay farriimo cabsi badan ay uga muujinaysa isballaarinta dowladda Turkiga, dacwadna ka gudbisay xukuumadda Ankara. Xogo cusub oo ka soo kordhay khasaaraha ka dhashay diyaaraddii militari ee shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyo Midowda Afrika oo dhankooda soo saaray warbixin ku aadan sida burburka diyaaraddaas uu ku yimid iyo khasaaraha ka soo gaaray ciidamadooda. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warkee baweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaasaa daawateen oo faahfaahsanayaan idiin soo gudbin doonaa. Si yeesha ugu horreyn daawade, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo wakhtiga salaada aad soo gudato waajibaadka leh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka.
Markasul Muttaqiin litaxfiid alqur'aan alkariim, ku bara qaab online qur-aanka, culuumta shareecada Islaamka, adiga oo jooga gurigaaga, goobtaada shaqo, dal iyo dibad. Xarunta oo ay heegan idinkugu yihiin macallimiin khibrad u leh waxbarista carruurta iyo dadka waaweyn waxa ay furan tahay 7da maalmood, 24ka saac. Waxyaabaha aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, culumta tafsiirka, barashada sunnada Nabigeena, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, cilmiga fiqiga iyo luqadda Carabiga. Xarunta waxaa diyaar idinkula ah macallimiin ku hadli kara afka Soomaaliga, Ingilishka. Wixii faahfaahina nambarka hoose nagala soo xiriir ama shaashadda saaran.
Aynu ku bilowne, dowladda Soomaaliya ayaa eedeymo culus waxay u jeedisay dowladda Imaaraadka Carabta, kuwaas oo la xiriira in magaalada Boosaaso ay u beddeshay saldhig militari oo ay uga duusho dowladaha deriskaas sida Suudaan oo kale, islamarkaana garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso gebi ahaanba hadda uu noqday xarun militari oo Imaaraadku leeyahay, iyadoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qorsheynayo gebi ahaanba dowladda Imaaraadka inuu ka ceyriyo deegaanada dowlad goboleedka Puntland si looga hortago khatarta badan ee xilligan Imaaraadku la soo baxay iyo qorshayaasha saldhigyada militari ee qarsoodida uu uga samaysanayo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Dhanka kale, dowladda federaalka ee Soomaaliya waxay bannaanka keentay xogta ku aadan in garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso Imaaraadka Carabtu ay keensadaan raadaarada ka hortaga madaafiicda, kuwaas oo lagu farsameeyey dhinaca dalka Yuhuudda, waxaana la shaaciyey sababta ka dambaysa in raadaaradaas Imaaraadka Carabtu ay dhigtaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, inkasta oo dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdullaahi Deni uu hogaamiye arrintaas ay beeniyeen. Wasiirka hore ee wasaaradda arrimaha dibadda xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali ayaa kashafay arrinta ku aadan in dowladda Imaaraadka Carabtu saldhig militari oo ay ka hubaysa RSF ay u beddeshay garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso, waxaana uu soo jeediyey in tillaabo deg dega arrintan ay ka qaado dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana laga hortago khatarta sii baahaysa ee Imaaraadku uu ku hayo gudaha waddanka iyo dhaqdhaqaaqyada culus ay ka wadaan deegaanada dowlad goboleedka Puntland. Imaaraadku wuxuu isticmaalaa garoonka Boosaaso ee Soomaaliya xarun qarsoodi ah oo uu ka hubeeyo maleeshiyaadka RSF ta ee xasuuqa ka wada dalka Suudaan. Tanina waxay u baahan tahay oggolaanshaha Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa in dowladdu si deg dega arrintan ay uga jawaabtaa waxna ay uga qabataa haddii oggolaansho Imaaraadku aysan ka haysan dhinaca dowladda federaalka iyo xafiiska madaxweynaha qaranka, ayuu yidhi wasiirka hore ee arrimaha dibadda Soomaaliya Cabdisiciid Muuse Cali. Hadalka wasiirka ayaa kashifaya eedeymo horey loogu jeedinayay dowladda Imaaraadka, kuwaas oo la xiriiray in ay ka hubeeyaan gudaha magaalada Boosaaso ciidamada RSF ta, islamarkaana hubka iyo qalabka kale ee ciidamadaas ay ku dagaalamayaan laga soo dejiyo gudaha deegaanada dowlad goboleedka Puntland, kadibna loo gudbiyey dhinaca dalka Suudaan. Horey dowladda Suudaan ayaa dacwad ugu soo gudbisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo ka cabanaysay in Imaaraadka Carabtu gudaha Soomaaliya uu ka soo weeraraya dalkeeda uuna ka hubeynaya ciidamada RSF ta, islamarkaana hubka culus ee loo isticmaalayo dowladdaas iyo shacabkeeda laga soo dejiyo magaalada Boosaaso iyo qaybo kale oo ka mid ah deegaanada dowlad goboleedka Puntland.
Dowladda federaalkuna eedaas weli kama aysan jawaabin uga timid dhinaca dalka Suudaan. Waxaase hadalka wasiirka hore arrimaha dibadda Soomaaliya uu bannaanka keenayaa saxaanshaha eedeymaha ay u jeedinaysay dowladda Imaaraadka Carabta Suudaan. Imaaraadka Carabta waxaa la sheegay inuu abaabulayo qorshayaal ballaaran oo ku qalqalgelinayo siyaasadda gobolka, sidoo kalena xasilooni darro uu rabo inuu uga abuuro gudaha Soomaaliya. Sidoo kale waxaa su'aalo badan la iska weydiiyey sababta Imaaraadka Carabtu qalabka difaaca gantaalada ee Yuhuudda ay farsamayso uu keenay gudaha magaalada Boosaaso. Diblomaasiyiin iyo dadka ku xeel dheer arrimaha ammaanka iyo siyaasadda labadaba waxay sheegeen in arrintan ay timid kadib markii dowladda federaalka ee Soomaaliya diyaarado dagaal ay ka heshay dhinaca dalka Turkiga, kuwaas oo kale ah diyaaradaha Akinci iyo T-129 Atak oo ka mid ah diyaaradaha ugu khatarta badan caalamka, Turkiguna uu farsameeyo. Imaaraadka Carabta oo raba in saameyntiisa Soomaaliya ay sii jirto ayaa cabsi ka qaba in dowladda federaalku weeraro culus ay ku soo qaado saldhigyada uu ku leeyahay deegaanada dowlad goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso oo xilligan awood badan Imaaraadka uu saarayo. Mid ka mid ah sababaha ugu waaweyn ee raadaaradan uu keensaday ayaana la sheegay taasi inay qayb ka tahay. Si kastaba hadda waxaa la sugayaa tillaabada ay qaadi doonto dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sida ay uga jawaabi doonto xadgudubka Imaaraadka uu ka wado gudaha waddanka, iyo sidoo kale saldhigyadan uu bilaabay inuu uga duulo dowladaha Soomaaliya xiriirka wanaagsan uu kala dhexeeyo, uuna ka taageero jabhadaha uu ku burburinayo dowladaha dhaca qaaradda Afrika. Dhanka kale waxaa tan ay ku soo aadaysaa iyadoo xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka Carabta hadda caga badan uusan ku taagnayn. Dhowr marna dowladda federaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiye loo soo jeediyey inay xiriirka u jarto dowladdan oo faragelin qaawan ku haysa arrimaha siyaasadda, si qaawanna u taageeraysa xubnaha mucaaradka, islamarkaana dhaqaalo fara badan ku bixinaysa sidii lagu burburin lahaa dowladnimada Soomaaliya. Bishii lasoo dhaafay Imaaraadka Carabtu waxaa kulan uu kula yeeshay magaalada Nairobi dhammaan xubnaha mucaaradka, isagoo dhaqaalo fara badan ku bixiyey inaan lala heshiin dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana la burburiyo doorashada qof iyo codka. Dhanka kale wuxuu heshiisiyey madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland si ay ugu midoobaan mucaaradada dowladda dhexe, islamarkaana ugu dambeyn Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud meesha ay uga tuuraan. Ujeeddada ugu weyn ee Imaaraadku uu leeyahay waa in dalka doorasho qof iyo cod aysan ka dhicin iyo inaan dastuurka la dhammaystirin si saameyntiisu aysan u burburin. Waxaana Imaaraadku ay rabaan in doorashada soo aadan ay dhaqaale ku maamulaan uuna soo baxo shakhsi u fulin kara danahooda, iyadoo mid ka mid ah ujeeddooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ay rabaan inay ka fushadaan Imaaraadku qayb ay ka tahay in ay qayb ka helaan soo saarista kheyraadka dalka sida shidaalka iyo gaaska kale ee dabiiciga ah, ayna sidoo kale ka faa'iidaystaan kalluunka iyo badaha waddankeenna. Qaybihii hore warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa eedeymo culus oo la xiriira fashilka ku yimid safarkii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro uu ku tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar iyo fulin la'aantii heshiisyadii la filayay in labada dhinac ay wada galaan waxay u jeedisay dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo sheegtay in fariimo adag ay usoo dirtay madaxda dowladda Qatar, kuwaas oo gebi ahaanba meesha ka saaray qorshayaasha ugu waaweynaa ee madaxweyne Cirro u tegey magaalada Dooxa, islamarkaana kulamo uu keliya ku soo koobay, maalmihii horena hakiyey in madaxweyne Cirro uu la kulmo mas-uuliyiinta dowladda Qatar, taasoo keentay in ugu yaraan 2 maalmood madaxweyne Cirro wax qaabilaada uu ka waayo madaxda dowladda Qatar ee iyagu markii hore casuumaadda rasmiga u soo diray. Waxaa xukuumadda madaxweyne Cirro ay sheegtay in dowladda federaalku hagardaamooyin waaweyn ay ku hayso Somaliland, waddo kastana ay u taagan tahay inay ka soo horjeedo horumarkeeda. Xukuumadda Somaliland waxay sheegtay in safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Cirro guul taariikhi u ahaa, hase yeeshee habkii loogu talagalay inuu u fulo iyo danihii laga lahaa in laga gaaro ay saameyn weyn ku yeelatay dowladda federaalku. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Somaliland oo ka warbixiyey socdaalka madaxweynaha ayaa sheegay in kasta oo Qatar ay aaminsan tahay midnimada Soomaaliya, in xukuumadda Somaliland mas-uul ay ka tahay in ay qanciso xitaa dowladaha saaxiibka la-ah dowladda federaalka ee Soomaaliya si ay ugu bandhigto in ay tahay waddan dhammaystiran, islamarkaana mudan in la aqoonsado marka la eego horumarka ay gaartay wakhtiga dheer ismaamulkeeda, doorashooyinka ay qabsatay iyo sidoo kale horumarrada ay ka gaartay dhinacyo amnigu qayb uu ka yahay. Waxaa wasiirkan uu ku yidhi hadalkiisa: adduunyada aaminsan midnimada Soomaaliya ayaynu la hadlaynaa, innagu waxaan doonaynaa inaynu u caddayno in madax bannaanida Somaliland aysan waxba u dhimaynin danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed, balse wax badan ay u soo kordhinayso. War ka soo baxay dowladda Qatar waa mid diblomaasiyadeed, ayuu yidhi. Waxaa wasiirkan uu ka jawaabayey fariinta ka timid dhinaca wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar, taas oo daba socotay war-saxaafadeedkii Somaliland ay ka soo saartay safarka madaxweyne Cirro iyo kulanka uu la qaatay wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Qatar ahna ra-iisul wasaaraha waddankaas, iyadoo wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Qatar warka ay soo saartay ku sheegtay inay aqoonsan tahay madax bannaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, meeshana ka saartay in gebi ahaanba Somaliland ay kala hadashay wax ku aadan ictiraaf raadinteeda iyo in Qatar ay u oggolaanayso inay madax bannaani siiso.
Wasiirka warfaafinta Somaliland waxaa hoosta uu ka xariiqay in xarunta looga arrimiyo Soomaaliya aan labadii habeen ee ugu dambeysay laga seexanin oo ay walaac weyn ku haysay qaabka loo qaabilay madaxweynaha Somaliland iyo wafdigiisa. Dagaal adag ayuuna sheegay dowladda federaalku inay ka gashay wafdiga madaxweyne Cire ee tegey magaalada Dooxa ee dalka Qatar, iyada oo ka hor tagtay sida uu kashafay qorshayaal badan oo Qatar ay doonaysay inay kala heshiiso Somaliland. Wasiirku wuxuu sheegay in hadallada diblomaasiyadeed iyo xaqiiqadu mar walba ay kala duwanaan karaan. Wuxuu yidhi, tusaale ahaan, waddamo taageersanaa weerarkii Maraykanka uu ku qaaday Ciraaq, qarashaadkiisana 50% bixiyey, ayaa haddana cambaareynayey weerarkaas iyaga oo fadhiya Jaamacadda Carabta. Tan wuxuu la jeeday in warka ay soo saartay dowladda Qatar uu ahaa mid diblomaasiyadeed, hase yeeshee xukuumadda Dooxa ay farriin diblomaasiyadeed diri karto iyadoo ixtiraamaysa madax bannaanida Somaliland. Waxaa intaasuu kusii daray in socdaalka madaxweynuhu uu ku soo dhammaaday guul, islamarkaana la filayo in maalgashi weyn ay dowladda Qatar ka samaysato gudaha Soomaaliya, xiriir toosahna uu bilowdo xukuumadaha Dooxa iyo sidoo kale Hargeysa. Si kastaba, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tillaabooyin adagoo diblomaasiyadeed intii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu ku sugnaa magaalada Dooxa, waxaana la baajiyey kulan uu rabay inuu la qaato madaxweynaha dowladda Qatar, kaasoo looga hadli lahaa arrimo muhiima oo ku aadan xaaladda siyaasadeed, tan amni iyo sidoo kale iskaashi Somaliland iyo Qatar dhex mara. Dhanka kale, waxaa gebi ahaanba dowladda federaalku ay fashilisay oo ay baajisay qorshihii dowladda Qatar ay ugu yeertay madaxweynaha Somaliland ee ahaa in la is hor fariisiiyey isaga iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay ka wada hadlaan dib u ambaqaadidda wadahadallada labada dhinac, si mar kale boorka looga jafo dadaalada wadahadal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Intii uu joogay madaxweyne Ciro magaalada Dooxa, waxaa la sheegay in dowladda Qatar ay usoo bandhigtay in arrimaha wadahadallada iyo dib u bilaabistooda uu kala fadhiisto wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya. Arrintaasi waxaa ku gacan seeray madaxweynaha Somaliland oo arkayay bahdilaad siyaasadeed tan inay ku tahay, waxaana uu dalbaday madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu yimaado si ay u kulmaan arrintaas oo dhankiis uu ka cagajiday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo sheegay inuu ku mashquulsan yahay maalmaha xorriyadda, uusan haynin wakhti uu ku taga Qatar oo uu kula kulmo madaxweynaha Somaliland. Qaybihii dhexe warka Garaatiif ayaa daawanaysaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayaa mar kale maanta in kulamo xasaasa uu la bilaabo xubnaha mucaaradka uu hogaaminayo madaxweynehi hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, kuwaas oo looga hadlayo arrimaha siyaasadda, doorashada dalka ka dhacaysa iyo sidoo kale wax kabeddelka dastuurka. Waxaana xubnaha mucaaradka iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mar kale ay ka doodi doonaan xaaladda siyaasadeeda waddanka si heshiis looga gaaro arrimaha la isku diidan yahay ee doorashooyinka iyo wax kabeddelka dastuurka ay ugu horreeyaan. Kulankan oo la iclaamiyey 25-kii bishii Juun ayaa ka dambeeyey shir madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu la yeeshay madaxda mucaaradka ee ka kooban madaxweyneyaal hore, ra'iisul wasaarayaal hore iyo mas'uuliyiin kale. Shirka maanta waxaa la filayaa in looga hadlo khilaafka u dhexeeya dhinacyada ee la xiriira dhammaystirka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, iyadoo qodobkada ugu waaweyn ee maanta lagu lafaguri doono ay yihiin labadan qodob. Waxaana laga cabsi qabaa in dooda xasaasi arrintan ay ka dhashaan, islamarkaana dowladda iyo mucaaradku ay kala boodaan. Lama oga waxyaabaha ka soo bixi doona shirka oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu isku dayayo inuu ku xalliyo tabashada xubnaha mucaaradka, walow mucaaradku si cad ay u diidan yihiin doorashada qofkii codka ee dowladda ay waddo, taasoo ay aaminsan yihiin inaysan waddanka ka qabsoomi karin, ama madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo inuu ku tosho shaati la eg oo mar kale isagu uu ku soo laabto, umana arkaan daahfurnaan inay ku dhex jirto doorashadaas qof iyo codka ah, iyadoo dhanka kale xitaa xubnaha mucaaradku ay diidan yihiin guddiga doorashooyinka qof iyo codka ah oo horey u dalbadeen in gebi ahaanba la burburiyo. Kulanka wuxuu ku soo aadayaa xilli maamulada Puntland iyo Jubbaland ay diidan yihiin nidaamka wax kabeddelka dastuurka iyo arrimaha doorashooyinka, waxaana labada madaxweyne kulamo ay ku yeesheen magaalada Garoowe isbaahis ay ku samaysteen ay ugu dhawaaqeen in gebi ahaanba ay ka soo horjeedaan qorshayaasha Villa Soomaaliya ay damacsan tahay, iyagoo xubnaha mucaaradkana u soo jeediyey inay mar walba ka feejignaadaan dhagaraha siyaasadeed ee Villa Soomaaliya ay qoolayso. Dhanka kale, siyaasiyiinta mucaaradka ee ku midaysan madasha la magac baxday samata bixinta Soomaaliyeed ee maanta la kulmaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir fogaan araga waxay la yeesheen madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Islaam Axmed Madoobe, iyadoo Axmed Madoobe farriin adag uu usoo dhiibay mucaaradka, taasoo laga cabsi qabo fulinteedu inay fashiliso kulanka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Axmed Madoobe ayaa ka codsaday xubnaha mucaaradka in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hor dhigaan oo xujo ay uga dhigaan inuu aqbalo dalabka Axmed Madoobe ee ku aadan inuu diyaar u yahay wadahadal ula gala dowladda federaalka, islamarkaana meesha laga saaro khilaafka u dhexeeya dowladda dhexe iyo dowlad goboleedka Jubbaland. Siyaasiyiinta mucaaradka ee Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa lagu wadaa in maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay hordhigaan dalabkan uu usoo dhiibay Axmed Madoobe.
Oo markaan diyaar u ah in wadahadal uu la galo dowladda dhexe, islamarkaana khasaaro badan ka jooga dagaalka siyaasadeed isaga iyo Villa Soomaaliya dhex maray, kaasoo salka ku haya natiijada doorashadii Axmed Madoobe uu ku qabsaday magaalada Kismaayo oo dowladdu ay qaadacday, kadib markii isagu iskaga tegey madashii golaha wadatashiga qaranka ee Muqdisho ka socotay, islamarkaana doorasho dowladdu ay diidan tahay uu ku qabsaday magaalada Kismaayo. Sidoo kale mucaaradka ayaa dood adag waxay ka yeesheen ajendaha ay la hortegayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana la isla gartay in laba qodob oo kale ah doorashooyinka iyo dastuurka lagala doodo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Haddii madaxweynuhu aqbalo in doorashada hanaanka xilligan waxay u socdaan wax laga bedelo, lana dejiyo doorasho kale oo dalka ka qabsoomi karta, sidoo kalena uu ka soo laabto arrinta wax kabeddelka dastuurkana, xubnaha mucaaradku gebi ahaanba ay ku raacaan qorshahaasna la hirgeliyo. Arrimaha doorashooyinka iyo dastuurku waa labada qodob ee laga cabsi qaba inay burburiyaan kulamada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradka. Wadahadallada mucaaradka iyo madaxweynaha ayaa lagu wadaa in maalmaha soo aadan ay sii socdaan, iyadoo Xasan Sheekh Maxamuud uu muuqdo in tanaasul uu ka samaynayo qodobada qaar, walow dadka qaarkood ay aaminsan yihiin in arrimihiisu marin habaabin ay yihiin ee marnaba uusan wax ka bedeli doonin qorshayaashiisa siyaasadda, meelna ay u sii saaran tahay hanaankii uu ku shaqo tegi lahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo raba in dalka doorashada qof iyo codka laga hirgeliyo. Si kastaba waxaa isha lagu wada hayaa kulamada mucaaradka iyo wejiga labaad ay ku bilaaban doonaan, iyadoo dad badan rajo ballaaran aysan ka muujinaynin in xubnaha mucaaradku ay ka tanaasuli karaan qodobada ay ku taagan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna uusan diyaar u ahayn inuu burburiyo qorshe uu muddada dheer ka soo shaqaynayay ee doorashada qof iyo codka ah iyo wax kabeddelka dastuurka toona. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Dowladaha Masar iyo Turkiga ayaa si weyn waxay ugu loolamayaan khayraadka dalkeenna, iyadoo xukuumadda Qaahira dacwada ay ka gudbisay dowladda Turkiga, taasoo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada ballaaran ee ay ka wado gobolka oo Soomaaliya qayb ay ka tahay. Xukuumadda Qaahira ayaa la sheegay in si weyn ay uga caraysan tahay isballaarinta Turkiga kadib heshiiska dowladda federaalka Soomaaliya. Waa labada heshiis ee waaweyn ee Soomaaliya ay la gashay dowladda Turkiga ah inay shidaalka soo saarto iyo in sidoo kale ay ka faa'iidayso kalluunka badda dalkeena ceegaga, iyadoo Ankara dhanka kale la wareegaysa sugidda amniga biyaha Soomaaliya. Dowladda Masar waxaa la sheegay inay qorsheynaysay kadib marka uu hirgalo heshiiska difaaca ay la gashay dowladda federaalka ee Soomaaliya inay rabtay inay u wareegto dhinaca badda oo ay ka faa'iidaysato biyaha Soomaaliya, maadaama xilligan cadaadis xooggan ay kala kulmayso dowladda Itoobiya ay ka mid tahay, kuwaasoo raba in saameyn culus ay ku yeeshaan badda cas si ay u saameeyaan maraakiibta ganacsiga ee dalka Masar. Sidoo kale Itoobiya iyo Masar waxay isku hayaan arrinta webiga Niil. Xukuumadda Qaahira hadda waxay bilowday qorshayaal dagaal culus ay ugu muujinayso dowladda Turkiga, iyadoo Maraykanka u gudbisay dacwad ku aadan Turkiga. Masar waxay ka codsatay dowladda Maraykanka inay soo farageliso arrimaha dhaqdhaqaaqa Turkiga ee gobolka si looga hortago in baarlamaanka bariga Liibiya ay ansixiyaan heshiis dhinaca badda ah oo Turkigu uu la galay dowladda Liibiya, sida ay daabacday warbaahinta Middle East Eye la yidhaahdo. Sarkaal Masaari ah ayaa Arbacadii u sheegay Middle East Eye in Qaahira ay ka walaacsan tahay haddii baarlamaanka bariga Liibiya uu meel mariyo heshiiskan oo markii hore sannaddii 2019-kii ay saxiixday dowladda galbeedka Liibiya. Taasina wuxuu sheegay inay kicin karto xiisado ka dhaca bariga Mediteraneanka, xilli Masar ay la daaladhacayso cawaaqibka dagaal ee hadda ka socda Qase iyo Suudaan. Hal sargaal oo Masaari ah iyo mid kale oo ka tirsan gobolka ayaa u sheegay warbaahinta Middle East Eye la yidhaahdo in wasiirka arrimaha dibadda ee Masar uu arrintan faragelinta Maraykanka kala hadlay la taliyo sare oo Maraykanka u qaabilsan arrimaha Afrika, waxaana uu muujiyey walaaca xooggan ee ku aadan dhaqdhaqaaqyada Turkigu uu ka samaynayo gobolka. Sidoo kale Masar waxaa la sheegay inay isha ku hayso isballaarinta Masar. Sidoo kale waxaa la sheegay in Masar isha ay ku hayso isballaarinta dalka Turkiga ee qaybo ka mid a bariga, bartamaha iyo galbeedka qaaradda Afrika, waxaana xukuumadda Qaahira hadda ay u muuqataa mid rabta inay loolan cusub la gasho dowladda Turkiga oo iyadoo dadaal xooggan ku bixinaysa sida ay gacanta ugu dhigi lahayd siyaasadda Afrika oo dhan, amaba inta badan waddamada Afrikaanka siyaasadda xasiloon ay ugula macaamili lahayd. Soomaaliya ayaa ka mid ah meelaha diiradda xooggan Turkigu uu saarayay istaraatiijigan uu arko, waxaana dowladda Turkigu ay Soomaaliya u tahay walaalka ugu dhow iyo saaxiibka hadda uu shinsanayo, iyadoo siisay hub culus, u tababartay ciidamo, sidoo kalena ka shaqaysa horumarka dalka, haddana lagu wareejiyey qaar ka mid a heshiisyada ugu waaweyn ee waddanka, sida soo saarista shidaalka dalkeenna iyo sidoo kale ka faa'iideynta kalluunka iyo kheyraadka kale ee biyaha Soomaaliya ceegaaga. Ugu dambayntiina xogo cusub ayaa ka soo kordhay diyaaraddii militari ee shalay ku burburtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, iyadoo dhinaca kale Midowda Afrika oo diyaaraddaas lahaa war ay ka soo saareen shaaciyeenna khasaaraha ka dhashay.
Shan qof ayaa la xaqiijiyay inay ku geeriyoodaan diyaaraddan kadib markii cillo soo gaartay awgeed ay ugu burburtay, waxaana diyaaraddan ay ka mid ahayd diyaaradaha ay isticmaalaan howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ee AUSSOM, sida ay xaqiijiyeen mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Uganda. Afhayeenka ciidamada Uganda ayaa sheegay in 8 qof diyaaraddaas ay saarnaayeen, shanta geeriyootay ma ahane saddexdii qof ee kale diyaaradda saarnaana ay ka badbaadeen shilka, balse ay soo gaareen dhaawacyo culus iyo gubasho daran. Diyaaradda oo nooceedu ahaa Mi-24 ayna la socdeen 8 qofood ayaa ka soo kicitintay garoon ku yaalla gobolka Shabeellada Hoose. Asal ahaan diyaaraddan waxay ka tirsan tahay ciidamada cirka ee dalka Uganda, balse waxaa howlgalkeeda la wareegay howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika. War-saxaafadeed ka soo baxay militariga Uganda ayaa lagu sheegay in diyaaraddu ay ku guda jirtay howlo caadi ah oo ay ku ilaalinaysay kolonyo ciidan markii shilku uu ku dhacay, waxaana bayaanka lagu xusay in duuliyihii, kaaliyihii diyaaradda iyo farsamo yaqaanka diyaaraddu ay ka badbaadeen shilka iyagoo qaba dhaawacyo culus iyo gubasho daran. Agaasimaha guud ee hay-adda duulista rayidka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa dhankiisa sheegay in baaritaano lagu hayo sababta keentay shilkaas. Sarkaal ka tirsan waaxda duulista oo ka mid ahaa dadkii ugu horreeyey ee gaaray goobta shilku uu ka dhacay ayaa dhankiisa wakaaladda wararka ee Associated Press wuxuu u sheegay inuu arkay diyaaradda oo wareeganaysa kadibna si xawli ah ugu soo dhacday dhulka. Si kastaba dowladda federaalka ayaa baaritaanadeeda kadib waxaa la filayaa inay soo bandhigto shilkaas iyo sidoo kale waxaa ka dambeeyey. Guud ahaan intaasaan kusoo gabagabeynaya wararka ugu dambeeya arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelkaas soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garee, saaxiibo badan si uu gaaro. Tani kulanti dambe, ammaana Alla.